Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu qabtay xaflad lagu sabootinayay ku dhawaad 70 arday oo qalin jabisay culunta barashada kombiyuutarada, iyadoo weliba jaamacaddaasina lagu qabtay kulan lagu xirayay barnaamij caafimaad oo ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Boosaaso ay ka wadeen gudaha jaamacaddaasi. Warbixintaasina waxaa Boosaaso noga soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Xafladan oo ahayd qalinjebinta dufcaddii 11aad ee dhammaysa kuliyadda kombiyuutarka ee Jaamacadda Bariga Afrika waxaa kasoo qayb galay guddoonka jaamacadda, hormuudyada kuliyadaha, ardayda kuliyadda kombiyuutarka ee Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo dadyow kale. Waxayna xafladan ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay. Ugu horreyn xafladda waxaa ka hadlay Injineer Abshir Yaasiin, hormuudka kuliyadda combyuter scienceska ee Jaamacadda Bariga Afrika, wuxuuna hambalyo u diray dufcaddii 11aad ee sanad waxbarasheedka 2013 2014 ka baxaysa jaamacadda oo dhan 70 arday.
Kuliyadda BCS oo aan hadda huwanahay shaatigeeda, BCS waxay u taagan tahay Bachelor of Computer Science, Bachelor of Computer Science. Kuliyaddan waxaa la aasaasay 2003-dii. Waa kuliyaddii saddexaad oo laga aas-aaso Jaamacadda Bariga Africa. Kuliyaddii ugu horreysay oo la aasaaso waxay ahayd shareecada, kuliyaddii ku xigtay waxay ahayd BBA da, kuliyaddii saddexaad baa waxay ahayd kuliyadda BCS ta ama computer science. Marka la tirinayo kuliyadaha Jaamacadda Bariga Africa waa kuliyaddii saddexaad, laakiin marka la tirinayo kuliyadaha la midkaa deegaanadeenna waa kuliyaddii ugu horreysay oo laga furo deegaanka Puntland.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa dhinaciisa maamulka Puntland baaq u diray ku aadan in la jiheeyo ardayda waxbarashada dhammaysata.
Maamulka kelmad baan leeyahay, ardaydan faraha badan oo soo baxday waxay u baahan tahay shaqo abuur, waxay u baahan yihiin in la howlgeliyo, waxay u baahan yihiin in loo diyaariyo sidii mustaqbalka waddanka ay ula wareegi lahaayeen oo qaban lahaayeen. Waxaa marka maamulka looga baahan yahay arrintaa inuu diyaar garoobo. Annagu waan soo saarnay ardaydii, laakiin ciddii howlgelin lahayd waa maamulka. Mas-uuliyadda maamulku inuu ka soo baxo ayaa loo baahan yahay.
Hayaan Maxamed Diiriye oo ku hadlaysa magaca ardayda kuliyaddan ka baxaysa ayaa iyana dardaaran u dirtay waalidka.
Waxaan ognahay in gabadha waxbaratay ay ka duwan tahay gabadha aan waxbaran. Waxaan ognahay hooyooyinku, gabdhuhu inay yihiin hooyooyinka mustaqbalka. Waxaan la soconnaa in gabadha waxbaratay ay soo kicin doonto jiil cusub. Sidaa darteed waxaan jeclahay in gabdhaha waxbarashada la tayeeyo, halka ay Soomaalidu kaga dadaasho gabadha waxbarashadeeda ay ka jeceshahay wiilka. Waxaan ognahay dadka baadiyayaasha jooga in ay wiilasha waxbarasho usoo diraan ama tuulooyinka, halka ay gabadha adhiga u diraan.
Xafladda intay socotay waxaa ardayda soo bandhigeen riwaayad xiiso badan oo ka turjumaysa sida looga faa'iidaysan karo teknolojiyadda casriga, balse aysan uga faa'iidaysan ganacsada qaarkood oo weli isticmaalaya nidaamkii hore ee buug iyo qalinka.
Buugaygi maaragta xisaabaadkay ku qornaayeen maaragtay ya ma arkina. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Buug xagaa dhigay? Xaafaddaa la wacay marka xaafadda in la waco wey. Ambaroy, buugaygi maaragta, buugaygi cunuga xanuunsanaa. War cunugiga daa buug maaragta, buug cunug wuxuu cuni lahaa dhan ay ku qornaayeen ku yaalay muslim islaameed xisaabaadkoodii dhan aa buug ma haysaa? Laa ilaaha ila Allah Muxamad.
Jaamacadda Bariga Afrika Professor Cabdirasaaq Hiirad Maxamed oo ardayda u rajeeyey guul iyo inay bulshada wax kusoo kordhiyaan.
Laakiin hadda waxaanu idin leenahay waxa weeye in jaamacaddii aad dhowrka sano joogteen oo aad wax ka baranayseen inay caawa idin sagootiso oo xaggii academically waxbarashadii ay idiin dhammaatay idinku sagootiso. Waxaad isu diyaarisaanna waxa weeye waa qalinjibintii oo ahayd imtixaanada idiin haray iyo buuggii teesaha ahaa in aad dhammaystirtaan.
Waxaana gabagabada ardayda dufcadda 11aad ee dhammaynaysa kuliyadda computer science ee Jaamacadda Bariga Afrika ay shahaadooyin iyo abaalmarna siiyeen macallimiintoodii iyo maamulka jaamacadda ay macsalaameynayaan ee Bariga Afrika. Xaflad lagu soo gabagabeynayay barnaamij caafimaad oo loogu magacdaray Hubi Dhiiggaaga si aad u badbaado naf kalena u badbaadiso ayaa waxaa Jaamacadda Bariga Afrika ka bilaabay ardayda kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan ardayda ku jirta semesterka lixaad ahna dufcaddii afraad ee kuliyadda caafimaadka gasha. Xafladdan waxay soo afmeerida 7 cisho ardaydan ay wadeen baaritaan guud ahaan lagu sameynaya ardayda jaamacadda dhigata. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda, shirkadaha ganacsiga, bahda caafimaadka iyo arday.
Barnaamijkan ayaa mid ardayda jaamacadda oo ka badan 1400 oo arday lagu hubinayo nooca dhiigooda, kadibna la qorsheeyey in ay dhiigkaarka jaamacadda lagu qoro nooca dhiiggiisa arday walba, kadibna dukumentiga ardayda dhiigga laga qaaday, magacooda iyo goobta lagala soo xiriirayo la siiyey isbitaalka guud ee Boosaaso. Ugu horreyn waxaa barnaamijkan sharaxaad ka bixiyey iyo kuliyadda caafimaadkaba Dr Maxamed Khaalid Cali, ku-xigeenka hormuudka kuliyadda caafimaadka, iyo Ibraahim Maxamed Xasan oo ka mid ah ardayda barnaamijka caafimaadka waday.
Kuliyadda caafimaadkana mar kasta waxay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato barnaamij kasta oo bulshada wax loogu celinayo xag caafimaad, khaasatan cudurrada faafa wacyigelintooda. Horey waxay kuliyadda caafimaadka iyo shirkadda Golis u wada qabteen barnaamij la dhihi jiray Hubi Caafimaadkaaga, kaas oo magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe lagu baarayay xanuunada dhiigkarka iyo sonkorta. Marka barnaamijyada noocaas oo kaleeta ah waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala kuliyaddu inay mar kasta ay sii wado.
Ujeeddada barnaamijka wuxuu ahaa in arday kasta oo Jaamacadda Bariga Afrika dhigta uu ogaado nooca dhiiggiisa uu yahay, si uu asna u badbaado, naf kalena u badbaadiyo. Sababtoo ah marka haddii marka ardaygii Jaamacadda Bariga Afrika dhiganayay uu ogaado dhiiggiisa, waxaa fududaanaysa marka ardaygii shil buu geli karaa asagoo aan ogeyn baa HB-giisa hoos u dhici karaa, asagoo waddadaa marayo dhici karaa, shock geli karaa ama coma geli karaa. Si marka ardayga immediate blood transfusion loo helo, isla marka waxaa fududaanaysa in kaarkiisa jeeb ku jir la soo saaro, la ogaado nooca dhiigga uu yahay, kadibna loo fududeeyo.
Maxamed Axmed Xuseen, maamulaha isbitaalka Boosaaso oo matalaya wasaaradda caafimaadka, ayaa lagu wareejiyey dukumenti ay ku qoran yihiin in ka badan 1400 oo arday oo nooca dhiigooda la baaray, si isbitaalka iyo goobaha caafimaadka uga faa'iidaystaan haddiiba loo baahdo in dhiig la shubo.
Runtii barnaamijkan hadda aad samayseen wuxuu waxtar u yeelan doonaa nafaf badan inuu badbaadiyo. Waa la socotaan, haddii shilal dhaco ama qarax dhaco ama waxyaalo kaleba ay dhacaan, waxaa loo baahdaa dhiig aada u fira badan. Inkastoo hadda cusbitaalaadka waaweyn ee wasaaraddu, gaar ahaan kan Boosoodii, ay leeyihiin bangi dhiig kayd, laakiin haddana markay shilal waaweyni dhacaan laydinkama maarmo iyo mar kastaba. Marka waan idinka sugaynaa inaad noo soo gudbisaan xogta iyo magacyada iyo telefoonada.
Faarax Xaaji Mire oo Golis ka socday, Maxamed Maxamuud Ciise oo Minhaaj ka socday iyo Ismaaciil Cabdisalaan oo Macruuf ka socday oo shirkadahooda ay gacan ka geysteen barnaamijkan ayaa ka hadlay xafladda.
Niyadda waxaan geliyey markaan arkay, waxaan idhi amay ku ficnaada shaqaalaha Golisna lagu xejiyo ardada jaamacadda, waayo mujtamac ballaaran baa meesha jooga. Runtii waa barnaamij aad iyo aad macno weyn u leh, waa barnaamij waxtar bulshada u ah. Sida maamulaha cusbitaalku ka hadlaayey, waxa weeye qofka waxa weeye sababta laisu diiwaangelinayo oo loo ogaanayo haddii adiga khatari kugu timaadana si loo badbaadin lahaa, haddii ay bulshada khatari ku timaadana aad uga qayb qaadan lahayd.
Waxaan ballan qaadaynaa barnaamijta horumarineed ee ardayda iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika ay bulshada u hayso iyo jaamacadaha kaleba inaanu ka qayb qaadanayno, oo weliba kuwa ugu horreeya noqonayno insha Allahu tacaala. Waxa aynu u dhisannahay una wada adeegaynaa waa bulshadeenna. Qof walbaana intuu hadba bulshada waxgashado ama ka fekero ama hanka uu bulshada u hayaa noqoto ayuu la egyahay.
Marka waxaa soo jiitay waxa weeye hal abuurkan ardadaa leh oo la timid oo bilowday. Qodobka kaa ku xiran oo la midkaa ka sii muhiimsan oo ii muuqdaa wuxuu yahay waa hal abuurku wuxuu u baahan yahay qof kalihii. Soomaalida waxay ku mahmaadaa far kalihii fool ma dhaqdo. Hal abuurku wuxuu u baahan yahay unity iyo ummad maaragta isku xiran.
Barnaamijkan ardayda kuliyadda caafimaadka semesterka lixaad ku jirta ay hindiseen ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay noociisa ah oo bulshada dhexdeeda laga dhex bilaabo si bulshadu isu badbaadiso. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.